Badan Donald Trump waa uu ka gabanayay inuu si toos ah hadalka ula helo in Iran uu u jeedo, balse maanta bayaan waayo, way caddahay. Ficilkii la sugayna waa uu ku dhaqaaqe, waa uuna sameeyey. Waxa uu duqeeyey saddex goob oo kala duwan oo ah goobaha nuclearka ee Iran. Inkastoo Iran hadda wasaaradda caafimaadka ay leedahay ma aha saameynta radiationka mid qoto dheer oo markaasi saameynteeda ballaaran, waayo inta badan hubka nuclearka iyo agabkii aan u isticmaalayna inaan ka samayno goobahaasi mar hore ayaan ka baaraan degnay in la duqeyn doono. Intelligencekeena waxa uu inoo sheegay in goobahaasi la duqeyn doono, oo sidaasi awgeed ayaan mar hore kaga saarnay goobahaasi nuclearka midka sunta ah ee aan adeegsanayna, ee aan hagaajinayna mise aan samaynayna. Sidaasi awgeed Maraykanka hadda waxaa la dhihi karaa dabcan waxay duqaysa goobo cidla ah oo agabkii iyo nuclearkii ay Iiraan samaysanaysa intiisa badan goobahaasi laga musaafuriyey mar hore, lagana guuriyey. So Iran wadooyinka u bannaan waxaa u furan, maxayna ku dhaqaaqi kartaa, maxayna samayn kartaa falcelin ahaan haddii la dhaho? Isla saakaba horta waxay soo saartay gantaalkii ugu weynaa ee ebid aan la isticmaalin. Markii ugu horreysay ayay waxay u dirtay Tel Aviv mise waa Israel. Sidaasi awgeed waxay ku tusinaysaa midaasi in Iiraan hadda ay sii laba jibaarayso falcelinta dagaalka lagula jira Donald Trump. Dad aada u tiro badan, siyaasiyiin haddii ay noqdaan, madaxda kala duwan ee caalamka ayaa aad iyo aad u cambaareeyay falka uu maanta ku dhaqaaqay ee ahaa in uu beegsado goobaha nuclearka saddexda kala duwan, Fordow, Natanz iyo Isfahan. Waxaa cambaareynaya madaxda caalamka, xitaa Antonio Guterres ee UN waa uu kasoo horjeesaday. Sidoo kale wadamada Carabta gedigood, Sacuudiga oo la leh Maraykanka saaxiibtinimada ugu weyn markii la dhaho wadamada Carabta, ayaa waxa ay kaga falcelisay arrinka Donald Trump uu sameeyey maanta si adag, iyadoo markaasi leedahay diblomaasiga ayuu ku xadgudbayaa. Iran wadooyinka u furan iyo waxyaabaha markaasi ay samayn karto ayna kaga shakisan yihiin caalamka in ay ku dhaqaaqdo. La soco marinka Xormuus oo ah marinka ugu weyn mise ugu mashquulsan caalamka ee shidaalka wadamada Carabta gedigood meesha ay mariyaan. Maalinkii ilaa iyo 20 milyan oo barrel ah ayaa la mariyaa meeshaasi. Ayaa waxaa laga cabsi qabaa Iran in halkaasi ay xirato, maadaama iyada ay ka mid tahay wadamada kuwa saddexda ah ee ugu waaweyn ee goobtaasi maamula. Iran ayaa ugu maamul sareysa marinka Xormuus markii la dhaho. Sidoo kale waxaa soo raacda Oman, iyagana dabcan waa ay la safan doonaan. Waxaana halis laga cabsi qabaa hadda in goobtaasi ay xirato, iyadoo weli fursad kale u bannaan tahay mise wadada kale ay qaadi karto tallaabada ah in ay markaasi bartilmaameedsato, ay gantaala mise iyadaba ay duqayso goobaha Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Carabta mise Khaliijka. Wasiirka caafimaadka ee dalka Iran ayaa waxa uu shacabka mar kale u hubiyey in ay jirin cabsi sidaasi ah, maadaama radiationkaasi laga taxadaray. Wasiirkaasi ayaa waxa uu dhahay saameynta mise burburka loo geystay xarumahaasi kala duwan ee nuclearka dabcan ma keeni doonto saameyn aada u ballaaran. Waxaa keliya laga yaabaa inay saameyso dadka shaqaalaha ee goobtaasi ka shaqeynaya ee marka duqeymaha kula kacay Maraykanka, balse dadka deriska ah iyo inta goobahaasi degan waxaa dabcan la filayaa in uu saameynta usii ballaaran ku yeelan dooneen. Inkastoo Iiraan laftirkeeda ay mar walbaba ka baaraan degto goobaha ay ku sameynayso nuclearka, waxa ay ka fogeysaa shacabka masaafooyin aad iyo aad u badan. Ilaa iyo 30 kilomitr ayaa laga dheereeyaa goobaha ay bulshooyinka markaasi degaan. Taasi ayaa markaa Iiraan hadda waxa ay leedahay dabcan goobahaasi maadaama la duqeeye nuclear weapons haddii halkaasi uu jiray, wax yar oo aan saameyntooda saa usii weyneyn unbaa laga yaabaa in ay saameeyaan. So radiationka laga cabsi qabo in uu dadka saameeyo, Japan saameynta ay ku reebtay radiationka ilaa iyo maanta dabcan waa la dareemi karaa, balse Iiraan wax cabsi ah kama qabto goobaha uu Maraykanka duqeeye. Caafimaadka ninka u xilsaaran ee wasiirka ayaa waxa uu dhahay goobahaasi la duqeeyey mar hore ayaanu ka rarnay agabka mise qalabka ugu badan ee keeni kara in dadka uu radiationka saameeyo. Sidoo kale waxa uu dhahay dadka ku dhow Natanz iyo Fordow baahno daawooyinka ka hortaga saameynta radiationka uma baahno in ay qaataan mise ay liqaan, maadaama goobtaasi hadda wax radiation ah agab dhalin kara in meeshaasi radiation uu ka dhasho ma laha. Potassium iodide daawooyinkaasi ayaa inta badan waxaa loo isticmaalaa in bini aadanka jirkiisa uu kaga hortago radioactive iodinka.
Ee markaasi ka dhasha radiationka agabka nuclearka iyo waxyaabahaasi ka dhalan kara. Daawooyinkaasi muhiim ma aha, ayuu leeyahay wasiirka caafimaadka ee Iran, in shacabka ay markaasi qaataan, taasi oo caddaynaysa in marka horeba Iran ay dabcan haysatay xog ku saabsan weerarada uu markaa Maraykanka qorsheynayo, sidaasi awgeedna goobaha uu hadda bartilmaameedsaday Trump kaga aruurisay waxyaabaha nuclearka ee saameynta ballaaran dhalin kara. Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay tallaabada ay markaasi qaadeen dabcan waa mid badan ka fikireen, waxayna ku dhamaatay si wanaagsan howlgalkaasi uu Maraykanka sameeyey. Haddii Iiraan ay falceliso, waxa uu leeyahay dabcan waxaa inoo qorshaysan goobo kaloo aada u tiro badan oo aan doonayno inaan kusii wadno duqeymaha. Taasi waa goodis caadi ah. Waxa uu u goodinayaa Iiraan: waan ku gardaraysanne, waan duqeyne goobaha adiga aad ku samaysato nuclearka. Haddii aad ju haddana waxaa ballan ah inaan sii duqeyn doono goobaha kale ee badan ee aan ognahay inaad nuclear ku samaynayso. How Donald Trump bartiisa Twitter ayuu goodiskaasi soo dhigaya, uu ku goodinayo in goobo kaloo dheeri ah uu duqeyn doono. Laakiin waxaa kasoo horjeestay dad aada u tiro badan, madax haddii ay noqdaan, siyaasiyiinta caalamka, wadamada iyo falcelintooda. Aan isla eegno Iran iyada siday markaasi uga falcelisay dhacdadii saaka uu Donald Trump ku dhaqaaqay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran, Cabaas Araqchi, ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka oo ka mid ah United Nations Security Council, iyadoo permanent member ah, falkaasi dabcan waa mid ku xadgudbaya shuruucda iyo qanuunka markaasi u degsan ururkaasi mise midowgaasi. Dhacdooyinkaasi saaka waxay u horseedi doonaan Maraykanka falcelin qoto dheer oo ay ka shallayn doonaan. Shaksi walba mise wadan walba oo ka mid ah UN, Qaramada Midoobay, dabcan waa inuu si deg deg ah uga hadlaa khatarta iyo sharci darrada iyo argagixisnimadaasi uu dabcan Maraykanka ku dhaqaaqay. Sharciga UN Charterna waxa uu qeexaya in Iiraan ay markaasi leedahay xaq ay isku difaacdo kagana falceliso duqeymaha iyo weerarka markaasi loo geysanayo. Iiraan waxaa u furan wado walba markaasi ay isku badbaadin karto, iskuna difaaci karto, kagana falcelin karto si ay u ilaaliso danteeda iyo dadkeedaba. Aan eegno siduu markaasi uga falceliye Israel, isagoo kusoo dabagambanaya, ku daba dhuumanaya Donald Trump. Netanyahu ayaa waxa uu leeyahay Donald Trump waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo dabcan geesnimo leh, isagoo bartilmaameedsanaya goobaha Iran ee nuclearka, si hufan iyo si wanaagsanba markaa ula beegsade duqeymaha, taasina ka dhigaysa in taariikh dabcan dhaxalgal ah uu Maraykanka dhigayo. Trump ayaa taariikhda xusi doontaa isagoo markaasi diiday kana soo horjeedsaday argagixisada caalamka ugu weyn in ay markaasi samaystaan hubka ugu khatarsan caalamka. Netanyahu maxaa waxa uu leeyahay Trump shaqo fiican ayaa qabatay ayuu leeyahay. Haddii uu isaga dabcan gees yahay oo uu samayn hubka uu haysto iyo waxyaabaa uu haysto kadigood, miyuu isaga ku dhaqaaqi waaye? Taasi ayaa waxa ay dadka u sawiraysaa caalamka in badan in Trump uu yahay remote-ka uu markaas isticmaalayo Netanyahu. United Nations waa ay cambaarayse. Guterres ayaa si adag oo culus uga hadlay arrinkaasi, isagoo leeyahay dhammaan UN inta ka mid ah waxaan ugu baaqayaa in ay ilaaliyaan ayna dhowraan xuquuqda iyo ruleska mise waa sharciga nuclearka iyo caalamka sharciga markaasi ka jira. Ma jirto xal ka imaan karto hub iyo duqeymo iyo military keliya. Wadada furan ee xal lagu heli karo waa in wada tashi iyo madal markaas la sameeyo si diblomaasiyad ku dheehan. Rajada ugu weyn ee keliya inoo furanna waa nabadgelyo. Waxa uu leeyahay taasi ee maanta samayse Maraykanka dabcan waxaa ka dhalan karaa dagaalo aada u qoto dheer, taasina waxa ay sababi kartaa in shacabka iyo gobolka iyo caalamkaba uu halis mise khatar aada u ballaaran galo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mexico, iyada oo si toos ah markaasi farta ugu fiiqaynin ficilka aan dhehe Donald Trump, ayaa waxa ay taagan tahay in wadamada Carabaha in ay mar walbaba ku dadaalaan wadahadalka si ay nabadda markaasi u sugaan. Dagaal waxa matarahay ee wadahadalka iyo kulanka madaxda markaasi ayaa muhiim ah in la xaliyo si nabadgelya loo helo. Waan ka digaynaa in wadamadaasi ay dabcan kusii Dheeraato dagaalada hadda bilaabmaya. Waxaan leenahay peaceful coexistence si aad u heshaan, noqda kuwa markaasi wada hadla ee diplomacy adeegsada. Venezuela ayaa si toos ah farta ugu fiiqtay militariga Maraykanka, iyadoo markaasi leedahay waa khalad aada u weyn, wayna cambaareynayaan in militariga Maraykanka uu sidaasi ula dhaqmo Iran. Waxaana codsanaynaa in isla marka la beegsado lana xusho xabad joojin. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan militariga Maraykanka iyo kuwa Israa'iilba in ay nabadgeliyaan xarumaha nuclearka ee Iran sida Fordow, Natanz iyo Isfahan intaba. Waana kasoo horjeednaa, waana cambaareynayna falka uu Trump ku amray militariga Maraykanka inay saaka ku dhaqaaqaan. Cuba ayaa sidoo kale waxa ay aada iyo aada u cambaareysay falka Maraykanka ee markaasi qaraxa mise duqeymaha ay kaga geysteen xarumaha nuclearka ee Iran. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee New Zealand ayaa waxa uu dhahay khatarada mise waa coladaha ka curanaya Middle East dabcan waa kuwa u baahan in si deganaan ah loo xaliyo. Waxyaabaha soo kordhayana dabcan waxa ay sii saameyn karaan, sii bacurin karaan colaadahaasi. Waan la soconnaa in 24-kii saac u dambeysay madaxweynaha Mareykanka Trump uu geystay fal aada iyo aada u qaabdaran ee uu markaasi ku duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iran. New Zealand waxa ay mar walba u taagan tahay wadahadal iyo in dabcan ay Iran iyo Israel iyo Mareykankaba intooda badan ay dabcan joojiyaan colaadahaasi. Diyaarna waxaa u nahay in aan garab ku siino wadahadalada si markaasi laisku fahmo. New Zealand oo markaasi la safanaysa Mareykanka waxa ay taagan tahay nuclearka ay markaasi sameysanayso Iran annaga waxa uu nagu hayay welwel, waxaana ka codsanaynaa Iran in ay u hogaansanto sharciyada caalamka u degsan ee ku aadan nuclearka. Waxaana ka baqaynaa in haddii ay kusii socoto dabcan la heli waayo xal waara. New Zealand mar walba waxa ay gudbin doontaa fariimaha diblomaasiyadda, iyadoo ka codsanaysa Iran in wadahadal ay markaasi la yeelato Israel iyo dhammaan inta kale markaasi ku howlan arrimaha Israel iyo Iran. Madaxweynaha Chile ee Gabriel Boric ayaa waxa uu dabcan aada iyo aada u cambaareeyey duqeymaha ee Mareykanka markaasi ka geysatay Iran, isagoo leeyahay xarumaha nuclearka ee Mareykanka markaasi uu duqeymaha ku beegsaday waa mid mamnuuc ah, caalamkana ma qorayo sharciga caalamka in dabcan attack ku sameyso xarumaha nuclearka. Waa qaar ka mid ah wadamada caalamka ee markaasi iyo sida ay kaga falceliyeen. Sidoo kale Cumaan oo marka horeba ka mid ahayd kuwa qeyb ka ahaa wadahadalada nuclearka ee Iran iyo Mareykanka ayaa waxa ay si adag u cambaareysay duqeymaha Mareykanka uu markaasi goobtaasi ka geysta. Saldaanada Khaliijka, Saudi Carabiya, wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Masar gedigood waa ay ka wada hadleen. Sidoo kale Lubnaan iyadana waa ay cambaareyse duqeymaha uu markaasi Mareykanka ka geystay goobaha mise xarumahaasi saddexda ah ee Iran ay markaa u adeegsato sameynta iyo hubka nuclearka. La soco, waxaan kasoo hadalnay saameynta ay markaasi duqeymaha Mareykanka ku sameysay goobaha mise xarumaha nuclearka ee saddexda ah ee Iran, in wasiirka caafimaadka uu dhahay dabcan saameyntooda ma aha mid saa u ballaaran, mid saa u weyn. Hadda waxaa hadlay wasiirka arrimaha difaaca ee Mareykanka, isagoo leeyahay Mareykanka marka uu geysanayay duqeymahaasi dabcan waa uu ka taxadiray, uuna ka baraandegay. Keliya waxaan kaga gool lahayn in Iran ay kusoo laabato miiska wadahadalka, inagoo doonayna in Iran ay dabcan ku dhaqaaqdo US sida ay doonayso. Waa maxay codsiga Maraykanka? Maraykanka dabcan waxa uu taagan yahay, isagoo soo bandhigaya rabitaanka Israel, waxa uu leeyahay Iran gebi ahaanba ha joojiso nuclearka ay ku howlan tahay, ay ka shaqaynayso. Falkaasi oo aan kaga cabsi qabno, sida ay Israel sheegtay, in Iran ay u adeegsato si sharci darra ah. Balse hadda wasiirka waxa uu taagan yahay, uu leeyahay goobaha aan duqeyne waan garanaynaa, duqeymaha mise tallaabooyinkaasi aan qaadnay waxa ay ahaayeen kuwa laga baaraandege, xisaabtana aan ku darsanay. Marka keliya waxaan Ku cabsiinaynaa Iiraan, kagana codsanaynaa inay dabcan kusoo laabdaan miiska wadahadalka. Iiraan iyada miiska wadahadalka mar walbo way joogtaa oo way doonaysaa in wadahadaladaas la sameeyo, balse waxa diidan wadahadalka kasoo horjeeda waxaa waaye Israel. Israel waxay gebi ahaanba diidan tahay in Iiraan ay samaysato nuclear, laakiin caalamka iyo sharciga waxa uu u banaynayaa Iiraan in ay dabcan samaysato, balse ay tix raacdo ruleska mise waa sharciga caalamka u degsan ee laga rabo in shaksi walba mise wadan walba marka uu samaysanayo nuclearka uu xisaabaha ku darsado, kagana dambeeyo guddiga caalamka u xilsaaran ee nuclearka. Isla guddigaasi ayaa hadda waxa ay qeexeen mise waa ay soo shaaciyeen in ay dabcan yeelan doonaan kulan deg deg ah Talaadada mise waa Isniinta. La soco, waxa ay dad badan leeyihiin mise waa falanqeeyaal badan ee arrimaha siyaasadda falanqeeya ee dabcan qeexayaan in Trump mise Maraykanka uu dantiisa ka dhex arki waayo xukuumadda hadda Iiraan. Sidaas awgeed falcelintani mise duqeymahani iyo barnaamijkan abaabulka ah ee Israel iyo Iiraan waxa uu Maraykanka kaga gool leeyahay in xukuumaddaasi uu bedelo, inkastoo wasiirka arrimaha difaaca Maraykanka uu diiday duqeymahaasina. Sababta u geysanay waxa uu leeyahay keliya in aan ku cabsino Iiraan, iyadana ay markaasi u ogolaato amarada Maraykanka mise ay kaga dambeyso Maraykanka iyo danta ay markaasi ka leedahay joojinta mise ka hortaga samaysiga ay markaasi samaysanayso Iran nuclear weapon. Shiinaha ayaa dhanka kale si kulul uga hadlay arrimaha ee duqeymaha maanta dhace, wuxuuna ku cambaareeyey Maraykanka, isagoo leeyahay dabcan waa fal aad iyo aad ugu xadgudbaya sharciga caalamka u degsan ee u yaala ee ku saabsan nuclearka. Ruushka ayaa sidoo kale isagana waxa uu cambaareeyey duqeymaha Maraykanka uu ka geystay saddexda goob ee Iiraan si aad iyo aada u kulul, waxaana la sheegayaa in berito mise waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas uu ku wajahan yahay safar uu kula kulmi doono Putin, habka ay dabcan kaga falcelin lahaayeen Maraykanka iyo waxyaabaha uu markaasi ku dhaqaaqay. Ruushka si adag ayuu markaa u cambaareeyey duqeymaha uu Maraykanka ka geystay saddexdaasi goob. Iiraan waxa ay kasoo horjeedaa in ay isku dhiibto Maraykanka iyo Israel, waayo waxa ay rabaan oo ay doonayaan inay gebi ahaanba isaga tagto samaysiga nuclearka. Taasi dan ma ugu jirto Iiraan, waxa ayna ku xoogeysanaysaa dabcan mar walbaba falcelinta ay u geysanayso iyo duqeymaha loo geysanayo iyo dagaalada lagula jiro inay iyadaba si xowli ah oo ka daran uga falceliso. Taasi ayaa danta ugu jirtaa. Haddii Israel uu waayo garabka Maraykanka, dabcan waxa ay ku qaadanaysaa muddo yar Iiraan inay ka xoogeysato Israel, balse Maraykanka waxa uu doonayaa in Iiraan ay gebi ahaanba ka guurto samaysigaasi nuclearka, iyadoo marka kadib ka dhigi doonta Iiraan in ay caqabo beesho, ayna lahaanin xooga ay dabcan hadda leedahay. Haddii Iiraan ay aqbasho taasi oo dhici karin oona dhici doonin in ay dabcan gebi ahaanba isaga tagto, waayo sharciga caalamka waxa uu siinayaa madax bannaani uu ku samaysan karo nuclearka waddan walbo, haddana in uu dabcan tixraaco shuruucda markaasi u degsan soo qaanuunka ka dhanka ah ee nuclearka. So Maraykanka waay uu u rabaa in Iiraan uu dabcan u joojiyo samaysiga nuclearka si uu gacanta ugu qabto Iiraan, uu dabcan u sameeyo isbeddel dhanka xukuumadda, ay nacam u noqoto Iiraan Maraykanka. Taasina xukuumadda hadda joogta ee Iiraan way kasoo horjeedaa oo waa ay diidan tahay. Ilaa iyo goorma ayuu sii socon doonaa dagaalkani ayaa ah su-aasha inta badan ay falanqeyaasha dabcan isweydiinayaan.